Haddaad moodaysaan inaad naga dambaynaysaan, nagama dambaynaysaane. Waad arkaysaan waxa la wadana saddex dowladood iyo reer ay wadaan weeyaane. Saddex dowladood baa ku soo duulay, reerra way hor wadaan, reerra way is hor wadaan. Reerkaasi Gadabuursi uunu kuma duulimaadaho. Halka lagu duulimaadayo waa dowladda. Waxa naloo baabinaya annaga naloogu soo duulaya.
Waa damac cad baan leeyahay. Waxaa uu buugga ula naanaabayo, buuggaa ula naanaabayo, Saylac ma dhigi karo. Dhibashaan ka dhaqaanaa, Ilaahay baa nagu og. War ama naga dhex bax ama dawlad noqo oo dee dadka adaa u sarreeyo oo xukume eh. Waxaad yeeshaa kibirkaa Ciise la rooroorayo jooji.
Wax waa hore naga dhammaado soo noqnoqonaya, haddana halkuu ka soo noqonaya iyo wejigan uu socdo ma garanayo. Waxa weeye waa qadiyaddaa Saylac. Qadiyadda Saylac hadday dadkan Gadabuursi wadaanna, dee bayaankeega ha u soo baxdo oo Gadabuursi maanta cidda qadiyaddaa ka hor timaada ee Gadabuursi sheeganaysa, amba kursi ha u xisho, amba lacag ha u xisho, amba nin kale ku yidhi ha aamino. Gadabuursi qadiyaddaa Saylac ninka ka baydhsani maanta biyihii odaygii Gadabuursi inuunan ahayn baban anugu waxa weeye yaan sheegaya, maba ahaba. Waayo, nin dhulkiisii Ilaahay dhigay ee dadkiisi ku beeraa ee abiido uu ku soo beeraa ee odayadiisi ku wada aasan yihiin, reer lamida oo sidiisa ah ii sharciya leeyahayoo waxaweye u baydhbaydha oo u calooliyooba oo inuu u saxeexo dooni, dee reerkuuna ka dhelan ninkaasi reerka kama dhelan. Ha lays hubiyo, ha layska hubiyo, waayo waxyaaba lama taabtaanaa jira. Buuggaasi daawal bar Ciise waan wada naallaa, intii nala taallay way nala taallaa, wayna nala oolaysaa, cidina uma sheeganayso dhulka. Laakiin buuggaa qariidadaha lagu soo dhigtay, magacyada site ee meel kasta le meel Ciise ku sheegaya, ninka Gadabuursiga ka baydha maantu odayga biyihii Gadabuursi maaha, maaha biyihii Gadabuursi. Anaa leh, anaa u badheedhay. Mid kale hadday waddo taataabaan kale, mid kale hadday waddo, hadday dowladda xaggeyga ka socoto, dee cidda la difaacayaa maanta waa dowladda. Malaha war bayna isku hayne. Gadabuursi cidda uu difaacayaa, annaga awalba qabiil baa nahay oo cidina naga rari mayse, laakiin duulimaadka cidda lagu yahay mayna ogeyn dowladdu inay tahay dowladda. Saddex dowladood baa maanta isku soo kaashaday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Meel walba kale lagu shiraya ay arkayso ee iyada loogu shiraya, ee buugga laga soo sameeyey Xamar, ee Diri Dhabo loogu shirayo, ee loogu shirayo Jabuuti. Miyay dhagalaadahay? May qalbilaadahay? Ma indhalaada? Hadday dowladdu waddo weeyaan waxaan dambe soo baxbaxaya. Dowladdu waa Gadabuursi iyo Isaaq baa isku haraye. Gadabuursi dab laha la geliyo, halaga saara qariidada wey. Isaaq kelidii Somaliland sheegan maayo. Sheekada inta duulimaadka loogu yahay loo soo samaystay buuggana qariidadana loo wadi waa taa. Haddaad dowladay og tahay, haddaanad ogeyn, haddaad waday adigu tanaasil iyo budhuu iyo baraadan la sheegayo, cidda la difaacaya waa adigee. Horta dhagiyo indho yeelo, adigu dhagiyo indho yeelo dowladdahay haddaad waday wey sheekada dhulka ka soo baxbaxaysa. Cidda kalen la hadlayo waxaa weeye beelahan Isaaqa. Isaaq iyo Gadabuursaa isku soo hadhay. Waxaad qariidada laga saarayaa Isaaq, Gadabuursaa laga saarayaa qariidada. Isaaqoo dowlad ma noqonaysaa? Isweydii horta bal adigu reerkii Isaaqow, Somaliland ma noqonaysaa? Dee labadeennaa isku soo hadhnay. Marka aniga layga saaro qariidaday saddexdaa dowladood iyo dadka ay wadaanba ay baabi'iyaan, adigu ma noqonaysaa dowlad oo Somaliland la yidhaahdo oo dhisan? Ma noqonaysaa? War labadeena annagu laxjalo weyn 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 baan ka qabnaa Somalilanoo tacab iyo maal iyo wax walba way naga galeen. Halkaan ku dhisnay tahay. Dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolin, dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolina. Innagoo saam isku hayna haddana waa nagaa diinay annagu in la baabi'iyo. Awdal istaad inay timaado iyo arrimo meelo kale in looga yimaado. Idinkuse haddaad Beyne Axmedkii u socotaan, beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan Gadabuursida haddii qariidada laga saaro? War ma ahaanaysaan, xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga. Haddaad moodaysaan inaad naga dambaynaysaan, nagama dambaynaysaane. Waad arkaysaan waxa la wadana saddex dowladood iyo reer ay wadaan weeyaane.
Waxa weeye dhankiina qabsada hawsha oo dadkii reerkii Bahabar la odhan jiray Habar Jeclo markuu qaranku dumayo badbaadin jirayow, waa lagaa rabaa badbaadintii. Uu dumayaa qaranku maanta, waa lagu duulay, saddex dowladood baa ku soo duulay, reerra way hor wadaan, reerra way hor wadaan. Reerkaasi Gadabuursi uunu kuma duulimaadaho, halka lagu duulimaadayo waa dowladda. Waxa naloo baabinaya annaga naloogu soo duulaya waa difaaca dowladda, dowladda difaaco gurmad usoo tara. Gadabuursina wixii naga dhammaaday in nagama dhammaana, warkaad arkaysiina la wadwado waa beryaba e ha isku halaynina dowladda. Alaabta qaata, qaata alaabta oo waxa weeye cidna ha doonanina, ciddii ini soo doonatana dee waxa weeye hortiin ha tagtay inay naga dambayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan arrintaas Saylac waa magaalada taariikhiga, waa lagu ogaa Samaroon inuu isagu leeyahay, waa lagu ogaa. May garatay? Waar meelay ka timid garan maayo. Buuggaa Ciise la naanaabayo isagaa iska leh, xeerkiisana isagaa leh, hadday dowlad ictiraafeen iyo haddii kaleba dhul haw ku dhigtuu leeyahay. Waa damac cad baan leeyahay. Waxaa buugga ula naanaabayo, buuggaa ula naanaabayo Saylac ma dhigi karo, dhibashaan ka dhaqaanaa, Ilaahay baa nagu og. Waxaan leeyahay dadka damiir kale wax dhibayaan, sare kaca, qalabka qaata, iska celiya ragga halkaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay inay waalan tahay iyo inay fayudahay maba kala garanayee, haa iyo maya inuu Ilaahay meel yacni kaaga waday hadkudooda tiraa waa xaaraan. Waar may garatay? Waxaan leeyahay Samaroonka wax dhibayaanow, Samaroonka wax dhibayaanee damqanayo, dekeddaa Saylac waad maqlayseen, xoog buu yacni sheeganayaa, weligiiba uu yaqaanaa fidmada ninkaa Ciise wuu yaqaana, waa isnaqaana annagii Ciise. Waar waxaan leeyahay dowladdaa maanta joogta ee la yidhaha Somaliland, ama naga dhex baxa, annagii Ciise naga dhex baxa, waayo oo dulka adaa xukume eh yaa oo madax u ammaanta eh, waxaad yeeshaa ka daa sidan had ku wado, ka daa. Waxa weeyaan Saylac waa Samaroon, waa Saylac waa Samaroon. Waa ninka iimaanta le ee dadka biidhiqaate ah, kaasi nama quseeyo annaga, waxna quseeyo maaha ee la sheegsheegaya shalay. Iminkana hoteelada Boorama waxaa lagu qabtaa oo lagu hayaa shir hanan albaabadu xidhan yihiin. Shirkaasi muxuu ku socdaa? Saylac buu ka socdaa, sow maaha? Saylac dadka kama dhaxayso. Saylac waa meel Samaroon leeyahay, dekeddaa Samaroon baa leh, raggii taariikhiga lahaa waa la wada og yahay, Ciise wuu og yahay, Isaaqna wuu og yahay, jaarkaatiina waad wada ogti. Sow dama cad baa waxaad buugga ula rooroori, Ciise ula roori. Waar waan isdhaqaan aniga ninkaas ee ama dadka ka dhex baxa oo dowlad ama dowlad hagaagsan noqda oo dadka kala difaacda ya, ama naga dhex baxa. Aniga ninkani waa isnaqaanaaye, laakiin buugga la roorooraya naga. Waxaan leeyahay xukuumaday, xukuumaday, waxaan jecelahay afkaad inaad isku geliso doonaysaa Ciisiya Gadabuursi, ujeeddadaadii way caddaatay. Waar aniga Ciise waan isnaqaanaa, waar ama naga dhex bax ama dawlad noqo oo dee dalka adaa u sarreeyo oo xukume eh, waxaad yeeshaa kibirkaa Ciise la rooroorayo jooji. Hadda waa joojin weyday, naga dhex bax. Annagu diyaar baan dhimasho u dhahay, dekaddaana annagaa leh, laguma marmayo, maromo kuma jirto dekedda Sayla. Waar wixii wax dhibayaane muxuu ahay Sabaroonow ee wax dhibayaanow, qaado qorigaagoo dhaadhac oo difaac dalka. Ama wax alla wax kale oo ka dhexeeya waxaan difaac ahay.